Asxaabay, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkii Fatax Abukar. Waxaan rabaa inaan ka hadlo maanta dowladda Jarmalka oo tiri waxaan aqoonsanay baasaboorka diblomaasiga dowladda Soomaaliya. Waa arrin fiican, waa tallaabo fiican, waa horumar in dowlad kamid ah dowladaha caalamka ay aqoonsato baasaboorka diblomaasiga ee Soomaaliga. Wax xun maahan, laakiin baasaboorka noocaas ah ee sharaftaas leh ee magacaas huwan, baasaboor diblomaasiya la yiri, oo aad fahmi karto maqaamka iyo meesha sare iyo magaciisa uu gaarsiisan yahay iyo cidda qaadan karto, in maanta lagu ciyaaray oo la macno tiray, waa aad iyo wax aad looga naxwaa runtii. Sababtoo ah dowladda Jarmalka waan ognahay waa dowlad waxaa hore waxaa u aqoonsada baasaboorkan Sweden, oo ayadana markii dambe ka noqotay sababo jira awgood, haddana Jarmalka aqoonsada. In la aqoonsadaa way fiican tahay, waana tallaabo wanaagsan, laakiin macno weyn ma sameynayso, waxna ma soo kordhinayso haddaan hanaanka lagu bixinayo baasaboorka ee cidda la siinayo aanan runtii aysan noqon maaragta hanaan daah furan oo laisla wada ogyahay oo ku qotonto shuruuc iyo process la marayo iyo yaa u qalmo. Haddaysan ahayn, wax macnaa oo sameynaya male. Dowladdii aqoonsatana markay ogaato cidda baasaboorkan isticmaalayso iyo sifada u isticmaalaya, waxay mar labaad saaraya calaamad cross ama X inay san maaragta muxuu u ogolaan cidda wadato baasaboorkaas fiiso. Wax yaraa idiin sheegaa marka. Shalay anigoo safar soo ah oo usoo socda magaalada Muqdisho ayaan waxaan arkay garoon garoomada kamid ah caalamka ayaan waxaan ku arkay dhalinyaro Soomaaliyeed oo wadato baasaboorro diblomaasi ah. Dhalinyaradii waxa ay la hadlayeen qolada immigrationka airportkaas. Intaan immigrationka la gaarinbo, qaybta maaragta muxuu ahay boorsooyinka ee laga miisaanto oo laga qaato boarding passka ayay taagnaayeen. Marka waxaa la dhahaya boorsooyinkiina miisaanka ku badan, miisaankan iska yareeya, kala xira, kala habeeya. Teeda kale baasaboor diblomaasiya wadataan, muxuu ahay special status aa leedihiin. Hadhow qaybta diblomaasiga, maaragtay diplomatic passportska iyo service passportska waa inay ka baxdaan. Dhalinyaradii hal qof oo hal luuqad oo yaqaano kuma jiro. English ma yaqaanaan, Carabi ma yaqaanaan, Spanish ma yaqaanaan, luuqado kalena iska badaa warkooda. Waa wareersan yihiin, saasay u socdaan, iska daba wareegayaan tii ha ahaay, hadba dhinacay fiirinayaan. Waa u wacay, waxaa idhi, maxaa idinku dhacay? Nacaawiya dheen kaale, waa caawiyey. Boarding passkan la qaaday, waa soo baxnay, immigrationka la soo aaday. Qaybta immigrationka markaa imaanay oo aan maraynay ma aragtay checkinkii, waxaa lagu yidhi nin airportka taagan oo qolada securityka immigrationka wuxuu ku dhahay waxaa aadin qaybta diplomaasiga, diplomatic passport, xagga ka baxa. Gacmihii taagay, saasay dheheen, maxaa dhacay? Nin kale u wacay oo la hadlay, ayagoo isku wareersan ayaan mar kale usoo noqday haddana, maxaa idinku dhacaan dhah. Ninka nimankaana nala hadlaa, waxay dhahayaan ma naqaano, waxay idin dhahayeen baasaboor diblomaasiya wadataan, xagga ka baxa, laakiin waa isfahmi weyseen. Nimankii oo madaxa luxaayo oo yaaban oo isla hadlaayo oo dhahayo waa Soomaali, waxay wataan baasaboorro diblomaasi ah, baasaboorkooda saas waaye, waxaa iska wato dhallinyaradaasaa wadato, luuqada ma yaqaanaan, dad dowlad matala maaha, ID card iyo aqoonsi ma wataan, dad xataa micnaha bulshada la yaqaano maaragtay muxuu ahay xataa sumcad ku leh ma ahanoo micnaha sababtay kusoo qaateen we don't know. Marka ayaga baasaboorkay falaqeynayeen iyo dowladda Soomaaliya iyo dhallinyaradaas aan arkay qaabkay u falaqeynayeen. Marka wax laga xumaado waaye, madaxayna luxayeen. Markii dambe waxay ku dhaheen xagga mara, Soomaali waa mida inta madax u dhaha waa Soomaaliya, iska dhaafo. Micnahaas hadalka luqadooda iskula hadleen, laakiin markaan aan aniga dhegeysana English ku hadlayeen oo wax ka sheegayeen dowladda Soomaaliya iyo baasaboorka, iyo waxay dhahayeen micnaha cidda rabtaa la siiya Soomaaliya waa iska caadi oo wax weyn maahanoo warqad qof kuu saxiixo kale ee lamid tahay waa la iska siiyaa, process iyo hanaan iyo cid la marsiiyo oo shakhsi gooni ah looguma talagelin meesha. Dowladaha caalamka sida annagoo kale aan siino dadka shaqaalaha dowladda, mas-uuliyiinta iyo dadka dowladdu ay xushmaysay oo aragto inay ay matalayaan imageka Soomaaliya, oo runtii ay magac weyn ku dhex leeyihiin bulshada oo sharaf iyo karaamo ku dhex leho, kasoo shaqeeya dowladnimada siyaabo kala duwan ha ugu shaqeeyaan. Saasay dhahayeen micnaha marka ay duraayeen waa dad aan dowlad shaqa ku lahayn, micnaha qaran aan matalayn, laakiin iska wato. Soomaaliyana saas iska tahay, dukumentiyada waa wax iska fudud oo la iska baxsho waaye, naga dhaafa. Marka xaggaa ka baxaan, anay soo daba kaceen, meeshay imaadeen. Ninkii immigrationka iyo gabdho jooga meeshaa su-aalo weydiiyey oo ku saabsan muxuu ahay meeshay u socdaan iyo meelihii ay tageen iyo taleefan lambaradooda.
Intaas xataa English waa ku sheegi waayey. Anaa u sheegay, lambaradoodii aan u qoray oo ay wateen, waa la fiirshay bis, sidii ku baxeen. Anoo la yaaban oo dhahayo, "War waxaan maxay ahaayeen?" Maxaa war adinka yaa in soo siiyey baasaboorradan? Markaas waxay dheheen, "War waxaan waa iska caadiga," dheheen, "wax weyn miya? Annaga wasiire iyo xildhibaano iyo ayaan aan kusoo helnay, maaragtay, sifooyin fudud aan kusoo helnay, waana loo soo qoray, waana la soo siiyey, process kasta soo marna annaga. Maxaa waa iska caadi, maxaa ka galay ayaga? Waxa aan wado annaga wadana documentiga waana la siiyey, maxaa ka galay?" Waxaa yidhi inuu documentiga la idin siiyey oo dad luuqado yaqaan aad ahayn oo wax bartay, niman yahow, bahalkaana baasaboorkaana diblomaasi u yahay oo loogu talagalay dad mas-uuliyiin oo dowladda ka socda, oo ujeedada loo yiri baasaboor diblomaasiya wuxuu yahay sidiisaba inaad tahay mas-uul uma qaraneed oo qaran matalayo oo u socdo shir ama muxuu ahay wadaxaajood heer caalami ah, aadna ku dareento ammaan iyo sharaf iyo karaamo marka aad maray airportada dalalkaas, ayna dareemaan kuwa aa u imaahaya naftirkooda inaad daran maaragtay qaran iyo dowlad ka socoto, qof mas-uul oo ixtiraam leh oo qaas aad tahay. That's why marka loo dhahay diplomatic passport, special status waxa la yidhaha, maqaam gooniyan lagu siiyo iyo privilege iyo immunity aad leedahay oo dadka dheer tahay, oo xushmad iyo sharaf iyo si ammaan ah aadna ammaan aad dareento, sharafna aad ku moodo garoonkaas, waddankaadina imagekiisa iyo sumcaddiisa aad ku ilaaliso. Taasaa runtii loo dhahay micnaha inuu yahay maaragtay mid official inuu yahay oo loogu talagalay muxuu ahay dadka inay ku safraan, oo loo yidhi waa diplomatic passport waaye. Waxaa loo dhahay saas waaye. Dhalinyarada marka ma fahansano, waa la iska soo siiyey, ordaha la yiri mashaakiltin kumara, waa loo fududeeyey, waana foolxumo runtii. Waxaasay marka arkayaan caalamka oo dowladaha caalamka arkayaan sababta la leeyahay baasaboorka Soomaaliya waa la aqoonsan layahay. Dowladaha waxay ujeedaan kii diblomaatigayaaba saan loola dhaqmaa, micnaha oo saan eh diplomatic passportkiyaa saan eh, maxaa ka filaya marka serviceka iyo ordinary? Maxaa ka filaya dadka caadiga? Maxaa ka filaya waay marka. That's why dowladaha caalamka ilaa hadda Soomaaliya ay baasaboorkeeda u aqoonsan layihiin. Marka inaad fahantaan intaasaan rabaa bis, sababtoo ah baasaboorka Soomaaliga waa baasaboor jiro caalamka sida baasaboorada ay u jiraan oo kale u jiro, maaragtay la geliyo chip, la geliyo leh biometric data iyo wixii oo dhan soo mareen iyo xogtiisii iyo wixiisana ay dhammaystiran yihiin. Laakiin maaragtay muxuu ahaay ay ka khaldan tahay keliya hanaanka lagu baxsho bis oo qaldan yahay. Waxaa khaldan waa hanaanka lagu baxshaa qaldan bis, wax kale ma khaldano. Processkaas ay dowladahaas ogyihiin waxay u diidaan waxaa waaye wax kale ma, waxay ogyihiin hanaanka lagu bixinaa inuu qaldan yahay, cidda la siinayo iyo sifada lagu siinayo inay sifa sharci darraa tahay, qofkan la siinayo inuu is u qalmin oo ku tahriibayo oo maaragtay muxuu ahay sumcad dil ku sameeyahayo, oo micnaha saas oo kale asoon maaragtay muxuu ahay waxba fahansaneen oo ku baxayo, haddana mas-uul umadeedna uusan ahayn ama maaragtay muxuu ahay qof bulshada magac ku leh oo arrimaha nabadda ka soo shaqeeyey, muxuu ahay qeybaheeda kala duwan. Mas-uul siyaasadeed keliya inuu qaato baasaboorkan muhiim ma ahan, oo xataa ganacsataa la sii karaa, waxaa la sii karaa culumaa la sii karaa, dhaqanaa la sii karaa, dad bulshada wax tar u leh waaye oo kasoo shaqeeya dowladnimada iyo isku dhiska, isku maaragtay dhisidda dalkan qarankeena, isu keenidda ummaddan, maaragtay nabadeynta ka shaqeeya waaye. Xaqa ay u leeyihiin in la siiyo sida dowladda mas-uuliyiintooda loo siiyo ayay xaq ugu leeyahay in loo siiyo. Laakiin waxaan ka hadlaa waxay tahay dhalinyarada ragga iyo dumarkaa leh ee gabdhaha ku dhahaya, maaragtay, waxaana soo siiyey xildhibaan hebela noo fududeeyey iyo wasiir hebela noo fududeeyey. Waxaas wax jira maaha. Baasaboorka waa la macno tiray. Haddana warkay meel ku qoray dowladda Jarmalka ba aqoonsatay ma leeh, ayadoo tiri ma aqoonsanin oo arki doontiin, because dowladda Jarmalka waa dowlad European ah. Dowladaha Europeanka ama European Unionka ku jiro dhanne waa iska warqabaan, information sharing ay sameeyaan, qofka soo gala wadankooda xogta dhan waa iswadaarsadaan. Documentigan marka haddii wadan kale oo Yurub ah qof si sharci darra uu tahriibo ama uu ku maro, informationka waa helayaan. Marka already marka sumcaddii aad dhisaysay iyo baasaboor la aqoonsaday wixii iyo xogteena ilaalinay iyo baasaboorka tayadiisan sare marinay, tanaa fashilinaya. Marka jaa waxaa kugu soo noqonaa marka inaan la aamini karin. Ayagana waxay xaq u leeyihin inay soo saaraan statement ay dhahayaan ma aqoonsanin annaga. Waxa la diidan yahay marka ma aha baasaboorka Soomaaliga ha noqdo ka shacabka, kan serviceka shaqaalaha dowladda iyo kan diblomaasiga lama diidano. Standard caalamiya mareen, qaabkii u samaysan yihiin, procedureki baasaboorada maraan, chipkii, biometric data, wixii farihii, xogka oo dhan, wixii oo dhan ay leeyihiin. Featureska baasaboor laga rabay dhan waa leeyahay oo dhammaystiran yahay. Keliya waxaa la isku haysta waxay tahay oo dowladaha caalamka ay u diidan yihiin in muwaadinka Soomaaliga ah fiisa siiyaan wax kale maaha, waxaa waaye baasaboorka hanaanka lagu baxshay ogyihiin. Teeda kale mid aan ka siinaa jawaab aan ka siinaa hadda, Madaxweyne Xasan Sheekh Dorad wuxuu qaabilay safiiro badan oo qaabilay waraqa aqoonsiga oo credentials ka aqbalay.
Waxay ahaayeen Sweden, Spain, Cuba, maaragtay, muxuu ahaay, Masar, way badnaayeen. Waxay ahaayeen, muxuu ahaay, dowlado badan. Dowladahaas safiiradooda aa qaabile, dadkaada ma siiyaan fiisa, ma siiyaan, way u diidaan fiisaha. Sababta mataqaana? Wax kale maaha, baasaboorkaadana ma aqoonsano. Adna waa soo dhaweys, waddankaada keensata, sax, laakiin adiga dadkaada ma aqoonsano, baasaboorkooda ma aqoonsano, fiisana ma siiyaan. Sababtay u siiyeen wax kale maaha, inay baasaboorka diidan yihiin maaha, ee Xamaray kula joogaan ayagoo wakiilada ah dowladahaas matalaya. Waxay og yihiin in baasaboorkan cidda la raba la sii karo, ay fududahay sida lagu baxsho xogta. Marka informationka sharing sameynaya, ayagaa wadaaga xogta, way isu sheegaya informationka isu sheegaya. Waxay leeyihiin dadkan lama sii karo, sababtoo ah dad ay aamini karna ma aha, wax hanaanka lagu siiyana hanaan sax maaha lagu baxshay ku leeyihiin, ayagaa dhahayo. Marka adiguna shak kaa gala ma aha. Okay, kasoo tag. Midda kale rabo inaan ka hadlo waxay tahay dadka safiirada loo soo diraya Soomaaliya qaarkood waxaan ogaaday safiir rasmi inaysan ahayn, oo micnaha arrimaha diblomaasiyadda wax soo bartay, qaar kasoo shaqeey inaysan ahayn, oo dowladahaas daday u arkeen ama ay kasoo codsadeen, kasoo dhamaysteen in Soomaaliya loo diro ay yihiin oo la keenay. Ayagana waxaa muhiim ah oon dhihi lahaa runtii in background check up lagu sameeyo dadkaas oo safiirada noo imaanayo. Credentialska inaan laga qaabilin keliya qofkan safiir ma yahaa, ma safaaradaas ambassador ma loo soo magacaabo inuu dalkan uu matalo oo dalkaas ku matalaha, cilaaqaadka dalka adoo ilaalinaya. Qofkan backgroundkiisa hubi, qofkan dembiile mu ahay, diblomaasiyadda kasoo shaqeeyey, aqoon mu leeyahay, muxuu hadda ka shaqeynaa, muxuu ka shaqeyn jiray, hubi qofka, baar, screen mari. Dowladaha qaar waa aragtay, safiirada marka loo diro waa soo diidaan. Waxay dhahaan qofkan heykal diblomaasiyad ma lahan, kama soo shaqeyn arrimaha dibadda, diblomaasiyad sooma marin, ee safaarada kama soo shaqeyn qofkan, dowlad qeybeeda kala duwan kama soo shaqeyn. Marka "We don't want this," way dhahaan, way diraan rejection. Sida wax kale maaha sababta mana u sheegaan reasonka xataa ay u diideen ma u sheegaan. Marka annaga laakiin kii imaado waa qaabilnaa, madaxweynaha loo tagaa, credential isku dhiiba, waraaqaha waa kaas, waa ka qabanaynaa, dhag, safiirka waa la qabalay. War qofkan jeekare oo hubi. Dowladaha marka loo diro dadka safiirada way baaraan, xogtooday baaraan, wasiirka arrimaha dibadda baaro intaana loo geyn madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha waddankaas ama boqorka ka talina, intaan loo deyn oo xafladiisa mataqaanaa soo dhaweyntii aan loo sameyn. Waa in qofka la baaraa oo la darsaa oo CV-giisa iyo backgroundkiisa la akhriyaa. Hadduu diblomaasi kasoo shaqeeyey, hadduu safaarada ka shaqeeyey, hadduu arrimaha dibadda ka shaqeeyey, hadduu waddankiisa dowladdiisa wasaarado kala duwan kasoo shaqeeyey, ama maaragta oo siyaasi hore ahay iyo hadduus ahayn, wuxuu yahay oo dhan waa lasoo baaraa. Qofka markii la arko ayaa la aqbalaa. Annaga maaho dalaq waa la keenay, qabso dalaq. Waxaa laga yaabaa muxuu ahay, nin dalkaas oo soo dirsaday oo dembi ka galay, laakiin dowladdii markaas joogtay ay isku ficnaayeen dalkaas, saas darteedna uu ka dhamaystay madaxda waddankaas inay safiir ka dhigaan, ay waddankan geeyaan, asagoo ka baxsanaya waddankan oo ku baxsanayo muxuu ahay, maqaamkaas diblomaasiyaed ee xeendaabkaas oo ku jiro inuu protection ku heli rabo. Waa lasoo diraa, intaa la keenaa Soomaaliya, madaxtooyada la geenaa, waa la qaabilaa, xaflada loo dhigaa, sawiraa lala galaa, dhag, Villa Soomaaliya waa lasoo qoraa, official gazette-ka waa faafinta rasmiga ku jirtaa, safiiraa lasoo magacaabay, 10 safiir la qaabili maanta, waa kana, dhag waaye. War 10 safiir shay, 20 safiir hal mar la qaabili karaa, wax weyn maaha. Laakiin waxaa la rabaa backgroundku dadka ma naga hubiseen, waddanka imaanaya ma la hubiyey? Ilaa dadka Soomaalida ah la diraayo waa la hubiyaa, safiirada dowladaha way hubiyaan. Dadka Soomaalida oo safiirada aan u dirsan naftikooda dad diblomaasiyadda bartay intooda badan ama aqoon durugsan u leh ma aha, laakiin dowladaha waa iska wada aqbalaan qaarkood. Sababta mataqaanaa? Dana ay ka leeyihiin dowladda Soomaaliya ama ay ku xushmeynayaan ayay u aqbalaan, oo ayagoo danahooda ku fushanaya, janjar ka dhiganaya ay u aqbalaan. Laakiin kuwa kale ee Soomaaliya si saaxiibtinimada ee xiriirka caadiga ah ee la yaqaanay, relationska saxda ah ka shaqeynayo, markii lasoo diro safiirka aan dirsano, way baaraan, background check bay ku sameeyaan. Markay arkaan inuu safiir nadiif yahay, kasoo shaqeeya arrimaha diblomaasiyadda, aqoon durugsan uu leeyahay, ayay soo dhaweeyaan, ay aqbalaan. Hadday arkaan inuusan safiirnimo ku habboonayn ninkan, dalna uusan matali karin, xiriir caalami iyo diblomaasiyadna waxa uusan ka aqoon, waxay dhahaan dowladdii ku celiyaan, dhahaan la imaada safiirka lasoo magacaawda. Sababtan uma sheegaan, they know already waxa uu qofkan uu yahay, they know 100%, ma fahamtay? Marka waqti kuma lumiyaanbu. Marka waxaan dhihi lahay, war haddii la rabo in dowladaha caalamka ay aqoonsadaan baasaboorkeena oo ay tixgeliyaan oo baasaboorkeena sharaf iyo karaamo uu ku yeesha caalamka, war dowladeenu waa inay ka shaqeysaa, siiba qaybta immigrationka iyo wasaaradda arrimaha dibadda, labadaas waa inay ka shaqeeyaan si baasaboorkan cidda qaadanayso, hadduu noqon lahay service, hadduu noqon lahay diblomaasi iyo ordinary naftigiisa, xataa shacabka dadka qaadanayo nidaamka ay marayaan waa in nidaam sax oo laisla ogyahay oo daah furan oo cadaalad oo noqdo. Hadduu intaas noqdo, waxaan kaloo dhan way hagaagayaan, waana guuleysanayaan. Dowlad diidi lahayd nama jirto. Teeda kale waa in dowladaha lagu khasbaa safiirada ay keliya soo dirsanayaan oo.
Waxaa la dhex fadhiisanaya inay sax ahayn oo safaaradahooda la imaadaan, because Soomaaliya waa amni. Waa in la dhaho Muqdisho keena, safaaradiin halkan ka furta. Muwaadiniinta Soomaaliyeed ee fiisaha dalbanaya dalalkooda ka dalbanaya waa in safaaradihiina ay ka dalbadaan, waa in sida saxda ee procedureka saxda ay maraan, hanaanka saxda oo fiisaha loo dalbado waa inay sameeyaan, waa in la marsiiyaa. Sax ma ahan in, ma aragti, muxuu ahay, inta safiir lagu soo magacaabo oo iska fadhiista xagga, qofka muwaadinka ahayna markuu fiisa rabo oo dal kale aado. Hadday sharaf dhac kugu tahay, diblomaasiyadda aa sheeganaya sharaf dhac ku tahay, dowladnimada aa sheeganaya sharaf dhac ku tahay, madax banaanida iyo qarannimada aa sheegaya sharaf dhac ku tahay. Maanta dadka Soomaalida aawe markay fiisa ay dalbanayaan caafimaad oo Hindiya intay aadaan? Etoobiya aadaan ama Kenya. Markay fiisa Talyaaniga ay dalbanayaan intay aadaan? Nairobi aadaan ama Etoobiya aadaan. Marka qofka caafimaad inuu Yurub u aadan rabo intuu aadaa oo fiisa oo dalbado ama Schengen ama wuxuu rabo ha ahaado, Africa, wadamada Africa u aadaa, meel kale ma aado. Waayo Soomaaliya weliba safaaradda joogto oo loo shaqeeya la'yahay oo dadka Soomaaliyeed ay u aadi la'yihiin oo fiisaha u dalba la'yihiin? That means waxaa waaye ma tihid dal diblomaasiyad lagu aamini karo oo safaaradaheena ay ka shaqeyn karaan oo diblomaasiyin joogi karaan waaye keliya. Marka aniga waxaa noo jooga waaye political office, xafiis siyaasadeed oo aan arrimaheena siyaasadda ku fushino waaye, ee ma ahan safiir qof la soo dira ma aha safiir. Hadduu safiir yahay waa inuu safaaradiisa compoundkeeda ku jiraa, waa inay safaaradda ay functional noqotaa, ay shaqeysaa, dadka Soomaaliyeedna waa inay service u qabato. Waqti ay shaqeyso safaaraddan, waqti ay xiran tahay, ay shaqada dhammaato, fiisayaasha la dalbaday waqti ay soo baxaan, waqti la dalbado, staff joogo, shaqaale Soomaaliya ka shaqeynaya, ajnabi ka shaqeynaya, safaaradda la yaqaan waa inay noqotaa sida caalamka oo kale. Intaas inay noqdaan sax ah waxaa la rabo oo adduunka oo u shaq sida adduunka u shaqeeyo oo saxdaana waa saas oo aan rabno annaga haddaan nahay ee dad Soomaaliyeed ama dowlad Soomaaliyeed ay u shaqeysa sida aan rabno haddaan nahay shacabka Soomaaliya waa saas waay. Haddii kale annaga iyo dowladnimo kala dheer, annaga iyo sharaf kala dheer, annaga iyo diblomaasiyad kala dheer. Diblomaasiyadna ma sheegan karno, si arrimo dibadeed oo macno lehna nooma joogi karo. Siyaasad arrimo dibadeedaan aan dhisnay iyo xiriir aan dhisnay iyo cid aan aqoonsatay iyo baasaboorkeena dowlad kale aqoonsatay macno ma noo sameynayso. Waxa oo Trump haddii kale waxa Trump uu sheegayaa sax noqonaya oo ah inaan nahay qashin qub, inaan nahay wasakh, inaan nahay meel amni aan ka jirin oo micnaha la is cuno oo la is dilo.